Si toos idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Muqdisho uu ku leeyahay. Aniguna waxaana Cali Cabdiraxmaan Aadan, kuna soo dhawaada barnaamijka Samwade oo ka mid a barnaamijyada aad Telefishin Qaranka Soomaaliyeed aad kala socotaan. Daawadayaal, barnaamijka Samwade waa barnaamij taliya tusaaleynaya shacabka Soomaaliyeed, anigoona soo qaadanayna mawduucyada muhiimka markaasaan is leenahay in bulshada wax badan ay ku ogaato. Haddii ay badmana xalaqadan ama qaybtan waxaan kusoo qaadan doonaa, sida aada la socotaan, fatahaad ayaa waxa ay si weyn u saameysay dadka ku dhaqan deegaanada uu maro webiga, webiyada Jubba iyo Shabeelle, haba uga sii danaatay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaasi oo magaalada si weyn biyahaasi ay u saameeyeen. Haddaba iyadoo saameyntaasi fatahaadda ay jirto oo shacabkii halkaasi ku dhaqnaa ay ka barakaceen guryahooda, ayaa waxa ay jirtaa in gurmud fara badan dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ay ka damqadeen, islamarkaana ay caawiyeen. Taasi oo ay jirtana, waxaa dhanka kale maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab ee dadkaasi tabaalaysan oo ay tahay dad ka hor istaagay in gargaarka la gaarsiiyo, oo magaaladaasina ay tahay hal jid oo keliya u furan yahay. Waxaana la ogyahay in deegaanada ay ku sugan yihiin dadka Soomaaliyeed, maleeshiyaadka argagixisadana ay joogaan, ay yihiin kuwo dhaqaalo fara badan ka guranaya, islamarkaana markay dhibaato ku timaado aan wax gurmad ah iyo naxariis iyo sidoo kale kaalmo aan gaarsiinin, oo ilaa ay haatanna dadkaasi ay ka hor istaagaan gargaarkii la gaarsiin lahaa. Mawduucaasi ayaan barnaamijka intaan ku guda jirno daqiiqadaha aan haysano aan ka hadli doonaa. Sheekh Cabdullaahi Axmed Karuun ayaana barnaamijka marti igu ah oo aad taqaanaan oo barnaamijyadiisii muxaadarooyinkiisa aada horay uga faa'iidaysateen. Waxaana xusid mudan in dadka barnaamijkan la socda ay telefoonada ku qoran shaashadda ay nagala soo qaybgali karaan oo ra'yigooda ku aadan iyo su-aal haddii ay qabaan oo aan halkan ugu jawaabi doonaba ay nala soo wadaagi karaan. Ugu horeyntii waxaan rabaa Sheekh Cabdullaahi inaan kusoo dhaweeyo, waxaana su-aasheeda koowaad ay tahay, sideedaba marka dadka muslimiinta ah ay dhibaato ku timaado oo sida fatahaadan haatan taagan oo kale ama dhibaatooyin kale, dadka ay ku dhacday musiibada mooye dadka kale muslimiinta ah maxaa la gudboon oo ay tahay inay sameeyaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah, wsala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxaabati ajmaciin. Cali, waa aadaad u mahadsan tahay adiga iyo bahda barnaamijka dhammaantood. Qofka muslimka haddii dhibaata ku dhacdo, kan kale oo walaalkiisa waxaa la gudboon in uu gacan qabto, in uu kaalmeeyo, in uu u damqado, in haddii wax allaale wuxuu kari karo, haddii uu xataa wax kari karin oo u duceeyo oo qalbigaas uu kala gubto. Maxaa yeelay wuxuu nabigu noo tilmaamay salawatullahi wasalaamu caleyh mu'miniinta tilmaantooda iyo sifahooda oo isjacaylkooda, isu naxariisashadooda, isu dhimrintooda, arrimahaasoo dhan inay kala mid yihiin hal jir oo kale. Kamathali ljasadi alwaaxid ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'iru ljasadi bisahri walxuma. Halkaa jir haddii fartaasu ay xanuunayso ama isha caaw ay ka xanuunayso ama dhegtu yani ay xanuunayso, jirka dhan wuu soo wada jeedayaa, waa wada xanuunsanayaa, waa hurdo beelayaa, qandhadaa wada haysa. Muslimiintuna waa sidaa. Haddii meel muslimiinta kamida iska dhaaf, haddee adduunkan dacaladiisa ayaaba saa la doonaya dadkii marka isku hal deegaanuhu waxa weye waa ayaga waajibku waa min baabi owlaa wey. Marka sidaa inay isugu damqadaan, maxaa yeele muslimku waxa uu ku tiirsan yahay oo uu garabsanayo oo Ilaahay ka suko waxa weye waa muslim walaalkiis kale wey. Almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacda. Waa dhismahoo kale, derbiga bulkeetiga, bulkeeti keligii meel taagnaa kara ma jiro, ama dhagax keligii, mid kaleu garabka ku haystaa. Marka waxaa muslimiintu sidaas bay garab iyo gacal isugu yihiin. Haddii cid kamiduhu ay dhibaata ku dhacdo, sida hadda Faydaanaadkan ama daadadkan oo kale oo deegaanada qaar ay ugu dareeday, magaalada Beledweyne ayaa ugu sii dhibaato badneed, magaaladii o dhan ba ay biyo kharqiyeen oo kii ganacsi lahaa, kii gurigiisa waxyar u yiileen, yani dadkii ayagoo gacan ku dareemahoo qofkiiba caruurtiisi kaliya su ula faka lahaa ay buuraha koreen iyo derbiyada meelaha banaanka ay tageen iyagoo waxba haysan. Runtii waxay ahayd waa arrimaha aad iyo aad meelaha ay tahay in laysaga gurmado, in laysu damqado, in yacni waxyaabaha ugu wanaaga badan islaamka maxaa ugu khayr badan waxyaabaha aan samaynin baa nabigu weydiiyey. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi waa inaad dadka baahan quudiso, tudcimu dacaam, yani waa inaad, wuxuu ku bilaabay in aad quudiso. Waxaa quudinayso waa qofkii baahneed, waa inaad qofkaas oo yani sidoo kale dhibaataysan oo ama dhar la-aantii qabowgi haayo, wax walba haayo, sidaa inahaasoo dhan inaad u damqato. Runtii waa yani muslimiinta dalka gudahoodana waxaa weye dalkan gudihiisana waa aad baa mataqaanaa dad badan oo muxsiniinuhu ay uga qayb qaateen. Dalalka dibadda wadamada muslimiinta ah oo aad iyo aad mataqaanaa qaar ka midhuna sidaan maqlaynana waxaa weye way ka jawaabeen oo way ka jawaab celiyeen. Marka waana waajib saaran oo qof kastoo muslimhu walaalkiis markuu dhibaataysan yahay in uu gacan siiyo, waxaa weye waajib saaran wey.
Marka laga hadlayo diiniyan fadaaisheeda ay leedahay waxbaad ka taabatay dadkaas dhibaataysan in la kaalmeeyo, waxyaabaha marka diinta ka soko hataa insaaniyadda ay tilmaamayso oo laga dareemi karo maxaa ka mid ah? Ilaan dadkan maanta waa dhibaataysan yihiin, waxaa laga yaabaa in kuwa maanta dhibaatadaas aan ku dhicin mar kale inay ku timaado aakhira iyadoon la gaarin, adduunyada xataa ay mujtamaca isku xirnaantiisii iyo isku warqabkiisii ay tilmaami karto.
Runtii waa sidaa u sheegtay, maxaa yeelay mar hadday dadku walaala yihiin oo muslimiintu si gaar ay walaalo u yihiin, waxaa weye hadda in layskaalmaysto, in laystacaawuno oo tacaawunu cala albiri wataqwa oo laysgacan siiyo, in yacni midka qof walba wuxuu uga qayb qaadan karo. Waxaa dhici karta markaa la yidhaahdo ixsaan ha laysu sameeyo, ixsaanka qof baa wuxuu samayn karaa codkiisa markuu haduu bulshada gaaraa oo uu leeyahay mataqaanaa oo nin la maqlaayo ah, war dadka lasoo gacan siiyo. Qof baan waxba kala hayn laakiin xoog haayo oo xooggiisii inuu yani ugu adeego, u xamaalo, dadkii wixii gaarsiiyo. Qof baa yani si kale aan haynin laakiin duco iyo in Ilaahay subxaana waxba kala hayn, markii midkii maal hayana iyo niyadsame. Marka waxaa weye waa sidaas bay dadka muslimiintaahu maadaama sidaa ay walaalo u yihiin, waxaa weeye haddee qofka muslimkaahu nabigu wuxuu yihi waa muslim kale walaalkiis. Markii xadiiska laga sii hadlayay waxaa weye laa yadlimuhu walaa yani yuslimuhu walaa yakhdulu. Marka walaa yuslimuhuda ilaa caduwan waaye, macnaha cadow uma dhiibo, biyihii iyo dhibaatadii iyo gaajadii waa cadow, inaad ku fiirsato ma aha. Walaa yakhduluhu waxaa loola jeedaa ma hoojiyadaas, macnaheedu waxay tahay laa yatruku nusratahu, macnaha gacansiintiisii inuu dhibaatada ku fiirsata khudlaanka ah. Inaad hoojiso waxaa weye waa inaad dhibaatada ku fiirsato ood ku eegato oo aadan waxba ka qaban. Marka caqliga saliimka xataa wuxuuna tusinayaa yani qofku asaga inuu iska soo qaado oo yani laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Adiga markaad dhibaataysan tahay seed jeclaa laheed oo in lagula dhaqmo, xiba linafsika maa tuxibu xiba liakhiika maa tuxibu linafsika wey. Markaa adiga dhibaataysan tahay waxaa jeclaan laheed in lagu qabto. Markaad harqato oo halkaa gacanta soo taagayso leeda halay gacan siiyo, in gacanta biyaha lagaa soo qabtaa jeclaa laheed, in caruurtaada lagu kaalmeeya jeclaa laheed, in lagugu fiirsado adigu ma jeclaa lahayn. In lagu fiirsado oo lagugu fiirsado waxa waaye waa arrin aad marnaba rajaynaysa maaha. Marka walaalkaas ka soo qaad, marka adiga nafsadaadoo kale ka soo qaad. Yani marka waxyaabaha keenaya in lays gacan siiyo iyadoo diintan ay sida uga hadlayso, caqliga saliimka iyo yani xuquuqda xaqa uu kugu leeyahay Muslimiintu xuquuq bay isku leeyihiin. Xaqaas qofkaas uu kuu leeyahay. Hadda waxyaabaha ay dadka ay gaalada wax ku bixinaan waa dhinaca bini aadamnimada,
Oo insaaniyaddii aan wadaag
insaaniyaddii iyo bini aadamnimadii iyo halkaa ayaa wax lagu bixinayaa. Adiga marka adoo insaaniyadda iyo bini aadamkaas inuu walaal yahay oo sidaa la karaameeyey oo walaalka kale uu yahay, sida waxaa kuu sii dheer waxaa islaamaa tahay, waxaad aaminsan tahay wixii aad bixiso in laguu saarayo miisaankaaga xasanaadkaada. Waxaad aaminsan tahay haddii aad yani walaalkaa aad gacan siiso in Ilaahay subxaanahu watacaala adigana oo ku gacan siinayo, oo macruuf haddaad samayso oo dadkaas kurbada haysata aad kurbadaas ka yani ka faydo, waxaad aaminsan tahay in Ilaahay subxaana watacaala adigana kurbadaada xilli aad u baahi badan tahay, sida sida xadiiskii ahaaba, man nafasa can mu'minin kurbatan min kurabi dunya nafasa allahu canhu kurbatan min kurabi yowma alqiyaama. Yani qofku sidaa weeye, qofkii yani qofka muslimka sidaa ma jirto runtii kurbo u dhiman qofka gurigiisii, hantidiisii, waxyaabihiisii, hadduu ganacsi lahaa wixii oo dhan ta ka dhex baxay banaankaa taagan oo caruurtiisi wax aad ba u kurbaysan yahay. Marka markaasoo kale waa marka uu yani ay tahay inaad weliba sadaqadu way sii kala fadli badan tahay waktiyada culayska, waktiga culays ku jiro qofku wuxuu bixiyo oo xataa asigoo qalqalloocinayo, asigoo waxa ku yaryihiin isleeyahay uu bixiyo oo naftiisu waxa weye aad bay u fadli badan tahay.
waa iithaar.
Marka iithaarka weeye. Nabiguna hadda xadiiskaa uu dheeraa wuxuu kusoo gebageyey wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Haddaan walaalahayna muslimiinta u kaalmayno, annagana Ilaahay baana gacan siinaya. Marka waa waxa weye waa isugu yeel waay, aduu naftaada u yeel kaalme Ilaahay baan u baahannahay, walaalahayna inaan u kaalmayno waa arrin sidaa marka aad iyo aad muhiim u ah.
Daawadeel, hadda haddii aad nagu soo biirtay barnaamijka Samwade ayaad la socotaa, waxaana ka hadlaynaa fatahadda dadka Soomaaliyeed ee webiyada Jubba iyo Shabeelle deegaanada maraan ay saameysay oo Beledweyne ugu daran tahay, iyo sida ay arrinkaasi ay suurtagal ay u tahay in dadka ay isu gurmadaan isla mar ahaantaana loo soo jeesto. Waxaad ka dhawaajisay in fadliga ay leedahay iyo iskaalmeyntaas. Markaan ka hadlayno in ay dadkii dhibaatada gaartay, dadkii Soomaaliyeed iyo kuwaan Soomaaliyeed ayaa usoo gurmaday, waxayna Al-Shabaab iyo kooxaha kale la mid ah ay isku dayeen inay hor istaagaan. Tusaale ahaan, markii dadkii ka barakacay magaalada Beledweyne ee ciidamada Hiil Walaal ee halkaas jooga ee Jabuuti ka socda ay biyo dhaamin u sameyn, waxaa la sheegay in qarax ay u dhigeen mid ka mid a gawaadhidooda. Waxyaabo kalena magaalada Beledweyne sidaan la socotan jidka keliya laga soo gali karo oo ay u furan tahay waa midkan isku xira dhanka iyo Puntland, meelaha kalena ay tahay meel ay ku go'doomiyeen. Marka in caqiidadaas iyo wanaagga hadda aad ka sheekaysa Islaamka uu leeyahay, dad sheegana inay u nusreynayaan, haddana wax lidi ku ah ay ku dhaqaaqaan.
Aada mahadsantahay. Runtii waa dhibaato taagan. Haddii dhinacan ka fiirinana, qof markii horeba dadkaas dhiiggooda banaystay oo ay dil ugu xukunaayeen oo inuu naftooda gooyo uu rabay, horta ma laga sugayn badbaado. Dhaqanka noocaasuna waxa weye wuxuu ka turjumayaa naxariis darro iyo inuusan ahayn salka ku haynin yani afkaartaasu mabaadi islaamiya wax salka ku hay aysan ahayn oo waxyaaba meelo kale ka yimid ay tahay ayay un sii caddaynaysaa. Waan ogsoonnahay haddii dadka hadda Beledweyne oo kale haddaan tusaale soo qaadano, waxaa lamida yani dhinacaas Bakool magaalooyin ku yiilo la mid ahoo ayagana sidoo kale oo go'doonsan oo ayaga naftooda yani roobab ay xoogaa dhibaato u geysteen. Baar Dheeraa lamid a hadda meesha hadda lagey sidaasoo kale iyadana gargaarka la gaarsiinayay. Waxaad dareemaysaa in la yidhaahdo marka diyaarado kaliya inta badan, inta u badan hadda haddii laga reebo waddada oo dhinacaas mataqaanaa ka imaanaysa gobollada dhexe oo shishe ka imaanaysa ilaa Puntland ka imaanaysa, waddada haddii laga reebo dhinac kale oo wax ka soo geli karaan magaaladaas ma jirto. Waxa weye waa diyaarad uun kaliya.
Garoonkii xataa waa dhiman tahay.
Waxa weye waa garoonkiina dhibaato iyaduna faydaanaadkiyaa gaaray iyo roobabkii iyo sidaa. Laakiin Cidda gacanta kooba sii kari lahayd waxaa weye waa dadka ku hareereysan oo degmooyinka yaa soo xiga. Waxa weye waa Buulo Burto iyo tuulooyinka ku xigay iyo yani cid gaari karta ma laha. Kuwii ka soo sukeeyey oo yani gobolka isla gobolka ah oo Jalalaqsi iyo iskaba daaba, dhinacan kuwii ka xigay sidoo kale ma imaan karaan. Marka waxa weye waa dhibaato iyaduna jirta oo qof dadka qaar jeclaan lahaa inay gacan siiyaan ay ku kalifayso dantu waxba kale si kale uu ku samayn karin inuu yani meelo fog fog uu lacag inta raajo uu si uu xawili karo ugu darto, sida qof dibadda jiroo kale oo dalka dibaddiisa jiroo kale oo halkaa laga soo qaado, diyaar looga soo qaado. Marka waa dhibaato iyada nafsadeedu jirta. Laakiin wax hadda cusub ma aho, waxa weye waa dhibaato sanawaadkan lasoo dhaafay oo dadka jirta oo dhinac walbaba yani go'doomisay.
Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Magacaaga, meeshaa joogtid?
Waxaa la yidhahaa Xaaji Xasan Cabdi Faarax, waxaan joogaa Canada.
Xaaji, barnaamijka haddaad la socotay ugal.
Waxaan rabaa wadaadka inaan weydiiyo markii masiibo ay ka dhacdo Puntland iyo Somaliland,
Si fiican.
dadka masiibada ku dhacday wax siismada iska dhaaftay, xoolihii ka ba'ayaa loo gadaa.
Sax.
Koonfur markay ka dhacdo xoole iska dhaafay, naftii la badbaadinayno, xoolahoodii dadka cunayiina, maxaa keenay?
Kolley su-aashaasi waxaan u malaynaa haddiiba ay sida ay sheegaysa ay u jirta, waxaa jawaabteedana adiga ayaad qayb ka ah dadka la rabo inay ka jawaabaan, saa isleeyahay.
Waa ka jawaabaynaa, waxaa waaye
Haye.
dadka loo dhiibayo oo wax qaybinayo dad ammaan ah oo sida dadkaas oo kale wax u qaybinayo, xaq u qaybinayo ha loo dhiibo.
Si fiican, waa mahadsan tahay, aada waa mahadsan tahay, aada waa mahadsan tahay xaaji.
Xaajiga aad u mahadsan yahay. Runtii asaga dhinacuu ka fiiriyey, dhinaca kale haddaan ka fiirino xoogaa yar waxaad moodaa inay ka amni badan tahay deegaanadaas oo dadkii xorriyad dhibaatada hadda ka xiriir la leedahay oo hadda magaalada ugu dhibaato badan oo Beledweynaha dadka ku hareereysnaay aysan u soo gurma karin, aysan waxba yani u geyn karin, ay suuragal ahayn in halkan ta laga baxo magaalooyinkan, magaaladan Muqdisho kale oo caasimadii laga baxo oo Shabeelle Dhexe oo caasimadooda Jowhar oo kale wixii laga sii qaadi karo laga sii qaado oo yani degmooyinka lasii maro halkaa loogu tagaro karo suuragal ma aha.
Dhibaatada hadda aan ka hadlayna oo kale
Waxa weeye waxay naqanayaan xataa waxyaabaha wax sii dhamayna. Waxaa ka mid ah haddii la yidhahdo wixii la arkaba diyaarad raashin ha lagu qaado ama iyo waxyaabo kaloo yar diyaarad ha lagu geeyo, waxaa weye diyaarad intay geynaysana way yar tahay, dowladduna diyaarado badan ma qabto.
culeyskeeda waa la dareemi karaa, qarashkeeda
Diyaaraddu waa diyaarada ganacsi oo la kariisanayo. Waxa weye waa hantidii la bixinayay barkeed ama ka badanba waxaa qaadanaya tashiilaadkii meesha lagu gaarsiinayay.
oo qarash badan baxa
Marka runtii waxa weye waxyaabo kalena way iska jiri karaan, laakiin dhinacaas iyaduna way jirtaa culayskaas oo kooxahaas rabshadaha wada oo dagaalada wada oo dadkii ugaarsanaya oo magaalooyinka go'doominaya oo meelaha qaar xataa webiga inta furaan ka faa'iidaysanayo oo ka dhigaya dadka kusii fatahadaha meelaha qaar xataa wax la abuuro wey oo ay dadku la abuuro. Marka aad baa dhibaatooyin badan oo iskaashaday ay u jiraan oo aan isleenahay meelahaas xoogaa yara way ka sahlan tahay culayska halkaan haysta deegaanadan, yani wuu ka sahlan yahay oo amaba kama jiro meelaha qaar hadduu ka jirana wuu ka sahlan yahay oo wuu ka fudud yahay.
isku mid ma aha. Waa sax. Waxaa kaloo jirta xitaa markii dadkan ay nabadooda qabeen oo aysan dhibaatada ku dhicinna, wixii ay hanti haysteen wayla lahayn, laakiin markay dhibaatoodaanna waa ay qayb ayay ka yihiin dhibaatada.
Waa sidaa wey. Haddii la yidhaaha gurmadkana, haddii ay Puntland wax ka dhacday halkan gurmadka qayb bay ka ahayd oo way tegayeen oo waa la geynayay.
Haddii ay xaggaa ka dhacdana sidoo kale halkan waa laga tegaya, hadday halkan ka dhacdana xaggana waa laga yimaadaa, labada dhinacoo na waa laga yimaadaa. Dadku sidaas bay isugu wada yimaadaan. Laakiin anigu mushkiladda jirta waxaan u arkaa inay qeyb ka tahay degenaansho la'aantaas iyo isu socod la'aantaas iyo yacni kala qoqobaanta iyo waxyaabaha badan oo ku dhex jira oo mararka qaarna xataa in dad si kale uga faa'iidaystaan ay suuragal tahay.
Iyo kala qoqob. Waa mahadsan tahay. Barnaamijka Samwade ayaad la socotaan daawadayaal. Hadda haddaad nagu soo biirtay, waanu kuu furan yahay telefoonka ayaad ugu qayb gali karta barnaamijka, ra'yigaaga ku aadan iyo su-aalba waa aadna soo weydiin kartaa. Marka la fiiriyo dadka dhibaatada ay ku dhacday oo ay tahay inay gurmadkii helaan, oo dadka gurmad ma ilaa hadda dabcan intii ay gaari kareen dadka Soomaaliyeed oo magaalooyinka kala duwan ee dalka iyo dibaddiisaba qayb ayay ka ahaayeen. Ma laga yaabaa in ay dhibaatadii wixii dadka gurmadkii inta loo sameeyey si aan sax ahayn ay dad ugu faa'iideystaan midda haddaad ka dhawaajisay oo kale?
Runtii horta bini aadam waxaan ka suuro gelin ma jiraan. Bini aadamka waxa weeye naf iyo shaydaan baa la xiriira. Waxa weeye waa qofku yacni nabigeena suban salawatullahi wasalaamu caleyh oo saxaabadii iyo halkaa aad u tarbiyeynayey oo dad aad u wanaagsan ahaayeen oo khayr alquruun waktigii xilliga uu khayrka badnaa ku jireen. Yacni nin buu diray inuu halkaa xoola iyo wax ka soo aruuriyo, sadaqaad iyo halka zako oo muslimiin soo dhiibayso. Markuu yimiday ayuu wuxuu yidhi intaana waa intii muslimiinta oo zakadii iyo waxyaabahaas aan soo aruurshay, intaana anaa iska leh, yidhi, anaa laysoo siiyey, anaa iska leh.
Zakadii ahayd.
Nabigu aad buu uga carooday ilaa uu ka yidhaahdo hadda guriga hooyadiis aabihiis isagoo fadhiya maxaa loogu keeni waayo? Markuu fadhiyey muxuu u fadhiisa waaye si ay wax ugu timaado? Waxyaabaha marka mas-uuliyaddaas la saaray oo maadaama nin mas-uulo xil loo dhiibo uu yahay, waayo wax loogu hadiyeynayo. Dadka qaar baa waxay rabaan in yani ay siyaabo kale mas-uuliyaddiisa uga faa'iideystaan. Marka yani aad buu nabigu u canaantay ilaa ugu dambeyntiina uu yidhaahdo qofkii khiyaano sameeya oo arrintaa ta loo diro waxyaaba khiyaana iyo waxyaaba sidaa wax kastoo khiyaanay asoo dusha ku sida oo keenaya maalinta qiyaamaha. Marka dadkaas masaakiinta xoolihii loo eri qof kasta wixii ay bixisay oy niyootay horta waxaa waye waa ajirkeedi way heshay. Markay bixiso ayay ajirkeediiba halkaa xagga alle u yaallaa. Cid kastoo marka si uun wax uga qalloocisa waxa weye waa wax ayada culays ku ah oo ayaduna ay ku gubanayso, qiyaamahana ay mataqana iyadoo ka shalaysa imaanayso.
Assalaamu calaykum waraxmatullah. Hallo,
Calaykum salaam.
magacaagii meeshaa joogtid?
Telefishinka qaranka miya?
Waa ku jirtaa barnaamijka ayaa toos ugu jirtaa. Magacaagii iyo meeshaa joogtid ii sheeg.
Waa ku arkaa. Anigu waxaan kaala soo hadlayaa. Waa si fiican ma ii maqashaa?
Waa si fiican aan kuu maqlaya. Waxaan kaa codsanaya inaad telefoonka igala socotid oo aad shaashadda iska daysid.
Adeer, aniga nin Yurub joogaan ahay, waa horena ka soo baxay waddanka.
Magacaaga ii sheeg bal.
Nin waxaan ahay dagaalkii 77-dii ku jiray.
Si fiican.
Madluuca laga hadlaaya ma ahan arrin yaroo aniga lafaantayda gubtay oo idaacadaha iyo dowladdaba aan ku haysto ayaa jirta.
Haye, sax
Waxa weeye ciidan dagaal hadduu gelayo intelligence samaysan jiray, meesha wardoon niman ahuu samaysan jiray, lama sheegi jirin maalintuu duulayo iyo maalintuu soo noqonayo, midna lama sheegi jirin.
sax. Aan hal mar.
Idaacadaha waxaan ka arkaa beriyaan Al-Shabaab ku qaadaynaa dagaal.
Si fiican.
Waxa weeye dowladnimo xumay ay taas ka dhigan tahay. Waxa weeye haddii ayagoon war hayn lasoo xoroorsado oo lasoo ogaado, wax baa laga qaban karaa. Marka arrintaas yar baa ku jirta. Intii dhimatana Allahu naxariisto, intii loo gurmadana Allaha garab galo. Arrintaasna waa arrin igu taagan, dowladdana ku taagan.
Waa
Siyaasadda ha laga bedelo Beriyaan weeraraynaa meel heblo.
Waa
Taas waxaa waaye dowladnimo ma aha. Waxaan ahay nin sarkaala oo intaa ciidan ku jiray, 25 sanaan ciidan ahaa. Marka waxyaalaha aan maqli jirin oo hadda lagu soo kordhiyo meesha, ninku waa nin adigoo kalaa kaama caqli yara, wuu kuu banaynayaa meesha.
Dabcan dagaalkii oo Waa mahadsan tahay.
Marka khayr baan idin rajeynayaa. Soomaaliyana dhibka Allah ka dulqaado.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Marka laga hadlayo in hadda ninka odayga, inkastoo mawduuc uu su-aashiisa uu iska watay oo asaga ajandihiisa gaarka iska watay, markaan fiirino dadka si weyn ayay ugu damqadeen dhibaatadan oo fatahaadda oo Beledweynaba waxa ugu danaatay, sida aan kool hore sheegnay, oo dad aada u fara badan ay saameysay. Sida niyad ahaan marka laga hadlayo niyadda dadka inay sidaas ay u muuqato inay yihiin kuwo isku xiran oo ka damqanay, haddana aad.
Bulsho waxaa dadkii deegaankaa nahay, waxaa la leeyahay odayaal, waxaa la leeyahay haween, waxaa la leeyahay dhalinyaro. Adduunkana xisaabtanaa jiro.
Waa see tahay.
Cashuuraan bixinaa dowladda, maamulka waa soo dhaweyna, waa la shaqaynaa, cashuuraan bixinay, wax kastaan suub magna helno, caafimaad toosana ma helno, waxyaabihii loo baahnaayo arrimaha bulshada ku saabsanay wax Ma hayso.
Ma jirtee? Waxbarasho ma jirto.
Marka inaan inta wax ku sheeg sheegnana waa laga fiya, dadna waa faham badan yahay. Waxuu ku leeyahay aniga xaa iigu sheegi weyse markaa meelaan ku hadlaysa. Haddaan u tagna maamulka ka warramo oon dhahna saanna ma qabata anaka arrintaa waxaa laga bedela, haddaan dhahna ka warramo.
Waa okay, mana raaci adiga.
Anaa idin wadaayba.
Nakaan.
Soo baxa na gelsha maamulka, waa la hadlaynaa, wax uu naga diidi kara maa jira. Hadduu naga diida anakana waa ka diidaynaa. Suga suga, wax yar isuga idinka, anaa warbixin buuxda ka keenaya meeshaan nama qaata ilaa waa badannahay. Assalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Yoola cadaaye.
Waa fiican walaal.
Ma raysaa?
Alxamdulilah.
Haye.
Aad iyo aad, 100%.
Duulaanaanaa beriga.
Soo dhawaad.
Waa badanna.
Soo dhawaad.
Anaana horjoogu eh, maadaamoon saaxiibana waxaan idhi saaxiibkay anaa ku hormaraya.
Fadhiiso.
Waxaan kaa rabaa.
Haye.
Nin yahow, meesha in la iska fadhiya lama rabo.
Waa sax.
Dadka cashuuraa nagala qaada ananka.
Waa garta.
Guriyaa la cashuura, wax kastaa la cashuura, meel kastaa la cashuura, cashuurtii waa la qaada.
Waa sharci.
Waddadii ma dhisna.
Kow.
Waa sharci maa tiri?
Ha.
Ha, sax waay, waa sharci, laakiin cashuurta wixii lagu qaban jiray in lagu qabtana waa sharci niyow.
Waa sax.
Indhihiina kala fura.
Maxaa kaa Waa sax.
Idinka shacabkaad u shaqaysiin. Anakaad meesha noo fafadhidiin.
Adeegayaalana.
Waxaan u baahannahay inaanan kaa naqaan.
Waa sax.
Xafiisyada inaad ku qufulnaatiin maa, waa inaad noo timaadiin, waa inaad nala tashatiin, waa inaad carrada indhaindhaysiin.
In sha Allahu tacaala, adduunya taaka bitaakaa la yidhi. Dowladda hadda way israacday xaqiiqan. In sha Allahu tacaala, adeero macaan, raalli ahaada, waxay idinka ba'sanayn in sha Allahu tacaala haddaa laydiin samaynaa. Idinkana dulqaad muujiya, dowladda garab siiya, bixiya canshuurta, dadaalkana muujiya. In sha Allahu tacaala wax allaalihi waxay bulshada u baahan yihiin biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala si muuqataad u arkaysaan. Dowladda hadda way israacday in sha Allah.
Horta meeshaan meel kasii xun in laga yimido waa jirtaa.
Sax.
Geed gaabana geed dheeraa lagu koraa waa la yidhaha.
Waa runtaa.
Laakiin nin la fadhamo, nin loo fadhamo fadhaa la yidhi.
Waa sax.
Ananka idinka maamulkii aan rabnaa wax kasta inaad horboodiin.
In sha Allah.
Tallaabo aan arkayna qaadaniyo.
In sha Allah, adeer raallina ahaada.
Hay.
Shacabka ha iska raalli ahaada. Ilaahay idinkiisa haddaan israacnay.
War dadaala.
Waana diyaarinaynaa.
Haye.
Maashaan eberaa laga yimid.
Bas anakana waa dejiyeynaa, dadaala. Haye haye haye.
Aad mahadsantihiin. Saasna loola shaqeeya, waxaan arag ood rabtaana nala soo socodsiiya.
Sibaa ku jirto oo dhinacan, maadaama qofkan uu naxariis la-aan ay ku og yihiin oo yani dhib kaliya laga filanayo, waxa weeye ma ku dhiiranaan runtii waxyaabaha ayaga nolosha uhna waxaa ku dhiiran la-aanshaas. Waxa weye maadaama aan lagu dhiiranayn oo dadkii sidaa u gambanayaan oy cabsanayaan oy wax bixinayaan, xataa wixii bixi la yidhaha uu bixinayo oo madaxa sidaa u laabanayo, intaas weyba inta ayaga naftooda fursadda u ah. Haddii meel walba cidda joogta ay tiraahdo maya, ay tiraahdo ciidan ay u qaybiyaan iyo halkaa loo qaybsho lama hayo. Waan ognaha waxyaaba ay ku dagaalamaan waxa weye waa meel baa haddii qalad yar looga sameeyo waa lasoo urursanaa, halka meela la wada aadaya.
Meel dhan, magaalooyin dhan baa laba qof, saddex qof looga tegaya. Haddii magaaladaas iyada nafteedu ay kacdo, meel walba laga kaco, de meelay joogaanba ma la arkeen. Marka waxaa weye waa runtii dareenka noocaasa amba habacsanaanta noocaasuhu bulshada dhexdeeda way ka jirtaa, oo sida hadda looga yani markii dhibaatadaas muslimiinta ku dhacdo, faydaanaadkaas ama cudur meelaha uu ku dhaco, amba xiliyadii dhinaca Puntland iyo waxyaabaha ay ku dhici jireen dabaylaha, wixii sida la isugu gurmanayo, ama abaarihii xataa, waxa weye haddii laysu wada gurmo lahayo, qof walba meesheeda ay ka qayli lahayd, waxa weye waa arrinta sidaa way iska bedeli lahayd. Laakiin anigu waxaan u tirinaa in maadaama naxariis daradooda la arkay kooxahaas, qof walbaba inuu xoogaa ay cabsi ay jirto, cabsidaas ay jirto.
Maadaama oo sidaa sheegtay la ogaaday inaysan dhankoodii waxba laga filnayn oo kheyr iyo damqasho ah, si looga gudbo arrintaasi, maxaa dhihi lahayd oo aragti ah?
Runtii waxyaabaha loo gudbi kara waxaa weeye waa muslimiintu, dadkan Soomaalidaahu, inay iswalaashadaan, in laysgarabsado, in nidaamka dawligaa la taageero. Maxaa yeelay qof haddii la yidhaahdo, mar haddii meesha kaliya lagu midoobi karo waa dowladnimada iyo nidaamkaas jiro, nidaamkaas in la taageero, in la gacan siiyo, in dadka dhexdoodu ay isjeclaadaan oo yani walaalkiis dhibka lagu hayo oo ka damqado, kan kalena sidaas kale uu ka damqado, oo yani waxyaaba laysku fiirsanayo. Waxyaaba xadiiska haddaan ka muslimiinta inay dhibaato isku fiirsato, in walaalkaa la dhibaatana aad ku fiirsato sax ma aha. Marka yani waa inuu qof walba meeshiisa hadduu ka soo istaago oo uu yidhaahdo ma ogolin xumaanta, ma ogolin, oo yani aad bay mataqaanaa, isla markaasna la helo yani nidaam horkaca oo dadku markaa ay daba kacaan. Maxaa yeele haddii qof walba uu yidhahdo anaa munkarka zuulinayo, meesha uu yidhahdo qorigiisa qaato, halkaa ordo, waxay noqonaysaa fawdadii iyo sidii wixii si ay wadeen camal. Marka nidaamkaas dawliga iyo kala dambeyntaas, ayadoo la gacan siinayo, ayadoo qofna midna uu tilmaamayo, farta ku fiiqayo, midna uu ciidan u noqonayo oo ciidankiiba uu ku biirayo, midna uu dhaqaalihii ku bixinayo, midna uu fikirkii aragtidii wacyigelinta uu ku bixinayo, runta horta sida loogu heli karo waa iskaashigaas oo isgarabsigaas oo ahayd tii aan ka hadalnayo. Haddee yani muslimiinta almu'min lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacda, yani markii sidaa laysu garabsado, nabigu mataqaanaa siduu yani inoo sheegaba, waa laga guuleysanaya wax walba oo nolosha horteeda cidhiidhi ku ah, hadday amni darro tahay, hadday waxyaabo kale tahay, yani waa laga guuleysanaya. Laakiin mar haddii uu tafaraaruq iyo uu jiro, qof walba yani isaga nafsadiisa uu kale ka fikirayo ou bixinayo, midkaan haddii la yidhaha dhaqaalo lagu dilayo isaga naftiisa, maxaa yeele dhaqaalahaas hadda uu bixiyey, miinadii lagu soo xiray iyo qalabkii lagu soo gaday ama weerarkii lagu soo, waxaa laga yaaba inuu isaga naftiisa lagu waxyeelayo ama ehelkiisa ama qof kaloo walaalkiisa. Marka runtii waxaa weye waa kala daadsanaantaas iyo cabsidaas iyo waxyaabaha noocaasuhu waayo waxaa yani dadkana fashilkana keenay, kooxahaasuna ay ku nool yihiin oo ayaga dan u ah, waa sidaas wey.
Laga yaaba in hadda fariintaadaba ay gaari lahayd oo mase gaarto, oo maxaa dhihi lahayd si maadaama dadkan dhibaataysan ay jidkana ka xireen, isla markaana xilligii ay barwaaqada haysteen ay xoolaha ka qaadi jireen, haddana aan wax naxariis aysan u muujinaynin, maxaa waana ah oo u jeedin lahayd?
Waxaan dhihi lahaa runtii xadiiskii nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh wuxuu yihi: axabu nnaasi ila allaahi anfacuhum. Waxaa Ilaahay dadka uu jecel yahay kuwa dadka u nacfi badan, oo macnaha dadka wax u tara marka uu dhibaataysan yahay, yani marnaba aan dhibin, macnaha wax u tara, waxba aan dhibin, ugu yaraan dhibkiisa. Maxaa yeele waa ninkii nabiga salawaatu wasalaamu caleyh uu yidhi waxyaabo badan haddaana kari karin dadka inaa wax haddaana kari karin macruufa far haddaana Haddaanan kari karin, samayn karin, suu u waday. Markii dambe wuxuu yidhi dhibkaaga dadka ka hay, wax kale dad kale adiga dhibkaaga ka celi, taasaa wanaag ku ah oo sadaqo ku ah. Marka waxa weeye dadka in wax la taro, haddii aan wax la tari karinna in yani aan la dhibin. Wuxuu kaloo nabigu yihi salaatu wasalaamu caleyh, axabu alacmaali ila allahi caza wajala suruurun tudkhiluhu calaa muslim. Yani waxaa acmaasha ilaahay ugu jecel yahay kamida inaad ka farxiso qofka muslimkaa, kurbada aad ka faydo, aada wax u tarto. Haddii maalin walbaba qof muslim ah kurba gelinayso oo ama isaga dilayso amba wiilkiisa dilayso ama walaalkiisa dilayso ama xoolihiisa dhacayso, waxa weye meeshaa waad ujeedaa inay, waxa weye meeshaa waad ujeedaa inay cagsigeedu way. Marka waxaa nala gudboon dhammaanteen marka inaan dhinacaas wanaagga aan aadno, midkayna dhibaataysan aan gacan siino, midkayna xoogaa yani qaldanna aan gacanta qabanno oon caqli celinno. Marka ayagaas waanu caqli celinaynaa, waxaan leenahay dhibaatada ka daaya dadka muslimiinta, ka qayb qaata oo bulshadan dhinaca ka raaca oo wanaaggii iyo isu kaalmayntii iyo isgacansiintii arrimahaas. Qofkii raba oo ajir doonaya oo raba inuu wanaag sameeyo, wanaaggu wuxuu ku jiraa dadka dhibaataysan in la gacan siiyo. Laakiin yaan wanaag lagaaga dhigin inaad qof dhibto, inaad qof soo disho, inaad qof hantidiis xoog ku qaado. Halkaas wanaag ma aha, waa dulmi, waa yani gardaro, waxa weye waa macsiyo, waa gef, waa khalad, waa wax laysu qabsanayo oo qiyaamaha laga xisaabinayo. Marka waxa weye camal khayr qofkii rabaa waxa weye wuu buuxaa, waa inuu iskana cibaadaysto, wixii uu kari karana qofka muslimiinta uu karo. Haddii uu rabo yani wanaag iyo xumaan, in xumaan laga hortagana nidaamkaas dawliga iyo halkaasaa laga hortegi karaa, yani inuu iyo uu ku biiro oo sidaas yani wixii xumaay uga hortago, uu yac ka yidhaahdo, yani wixii qaldanaay iyo wixii tuugaho dad dhibaay iyo wixii wax dhacaaye iyo sidaa uga celsho oo dhufayskaa sidaa ugu jiro, ajirku halkaasuu ku jiraa oo isagoo u adeegaya bulshadiisii, adeegii bulshadii halkaasuu ku jiraa. Xuma ka hortegidii waxaad uga hortegi kartaa inaad nidaamkaas raacdo oo sidaa yani aad bulshada ugu adeegto.
Waa mahadsan tahay, aada u mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Sheekh Cabdullahi Axmed Garuun oo barnaamijka Samwade ee toddobaadkan igala qayb galayay. Barnaamijkiina intaas ayaan ku ekeynayaa. Waxaan u mahadcelinaya saaxiibadii dhanka farsamada inoo joogay, daawadayaashii telefoonka nagala qayb galay iyo kuwii aan u suurtagelin, iyo sidoo kale kuwii barnaamijka dhanka Facebooka aaraada kaga soo dhiibtay ayaan u mahadcelinaya. Barnaamij kale intaan ku kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.